Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal taasiya u dirayaa guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Warsame Xirsi Tiiti, oo ahaa madaxii xoogaymaha xafiiska madaxweynaha oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu taasi lamida u dirayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay waayo arag rugcadaaya oo qaranka Somaliland ka baxay, kuna sifaysnaa karti, dadaal iyo daacadnimo uu u hibeeyey shaqadiisa, kaalin muhiimana ku lahaa madaxtooyada Somaliland iyo qarankaba. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga barayaa inuu naxariistii Janatu Fardowse ka waraabiyo. Shaqaalaha madaxtooyada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo marxuumkaasi.